Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta weeraradii ugu cuslaa markaasi ka geystay koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo galbeedka gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Xisbullah oo maanta holciyey gawaarida ciidamada guumaystaha Israa'iil, waxaana jira qaar badan oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda oo baktigooda looga tallaabsaday qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida Al Qusayr, Bayada iyo Rabcu Talaatiin. Sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo ku gacan seertay islamarkaana beenisay in ay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, digniin culusna markaasi siisay xukuumadda Abu Dhabi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo galbeedka gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan. In diyaaradeed ay gumaystaha Israa'iil markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dayrul Kifa, halkaasi oo ay ku dhaawaceen ilaa saddex qof oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee ka shaqeeya xarun caafimaad oo ku taalla halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta weerar culus waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Zalaya, halkaasi oo afar qof oo isu qoys ah ay markaasi ku dileen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta waxaa weeraro culus ay markaasi ka geysteen Zawtar al Sharqiya, Mayfaduun, Khasaniya, Dayru Zahrani, Rixaan, Bazuriya iyo Al Siyaad, halkaasi oo sidoo kale shacab ay ku xasuuqeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Geesiyaasha Xisbullah ayaa dhanka kale madaafiic waxa ay la dhaceen jaliilta sare ilaa aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Shutula, xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iilna iyaga oo markaasi isticmaalaya nidaamkooda difaaca hawada ay ka hortageen qaar ka mid ah gantaaladii iyo madaafiicdii Xisbullah ay markaasi soo tuureen. Geesiyaasha Xisbullah ee ka dagaalamaya koonfurta waddankaasi Lubnaan ayaa maanta markaasi holciyey gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil kadib weerar ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Al Qusayr. Waxaa sidoo kale gantaalada artilleriga maanta markaasi lagu garaacay ciidamo Yahuudi ah oo markaasi ku sugnaa, ciidamo Yahuudi ah oo halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi baktigooda iyo dhaawacooda markaasi looga tallaabsaday qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Sidaasi oo kale Xisbullah waxaa maanta ay markaasi holciyeen gawaari gaashaaman iyo taangi nooca Merkava ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil markaasi ay soo dhigteen deegaanka Albayada ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Geesiyaasha Xisbullah waxaa sidoo kale maanta ay markaasi holciyeen laba taangi oo nooca Merkava ah oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi la yimaadeen deegaanka lagu magacaabo Rabcu Talaatiin, waxaana lagu holciyey oo markaasi lagu weeraray diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, sida haatan wararka aynu ku helayno. Geesiyaasha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ka dagaalamayo waxaa sidoo kale maanta ay markaasi xasuuqeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Rashaf, waxaana lala dhacay diyaaradaha droneska ee nooca FPV da ee walxaha qarxa markaasi sida haatan wararka aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale Xisbullah maanta gawaari gaashaaman iyo taangi nooca Merkava ah ay markaasi ku holciyeen deegaan lagu magacaabo Waadi Aljamaal iyo Mays Aljabal ilaa Xula, halkaasi oo sidoo kale baktiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda markaasi looga tallaabsaday. Dhanka kale, qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta markaasi looga soo horjeestay in weeraradii ugu dambeeyey ee dronska iyo gantaalada loo adeegsaday ee lagu qaaday waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ka dambeeyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Qoraal rasmi ah oo sidoo kale kasoo baxay afhayeenka ciidamada Khaatimul Ambiya ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay in aanu jirin weerar caynkan ah oo ay markaasi fuliyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Afhayeenkan ayaa markaasi ku gacan seeray hadalka uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana wararka caynkan uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin.
Dhanka kale, danjiraha Israa'iil u jooga dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabay Yossi Sheli ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil haatan xiriirkooda uu markaasi sii xoogeysanayo, ayna ka shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan iyo gantaalada balistiga ee Iiraan ay markaasi ku hubeysan yihiin. Xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya dhinacyadan ayuu markaasi sheegay inuu yahay mid sii xoogeysanayo iyo in ay kasii shaqayni doonaan sidii loo sii ballaarin lahaa iskaashigan si markaasi looga hortago halista waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale uu markaasi soo hadal qaaday in xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee markaasi ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta in sanadkii hore uu markaasi gaaray ilaa 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale, ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ilaa 1500 oo maraakiib in haatan ay markaasi ku xayiran yihiin marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, ayna sugayaan in ogolaansho markaasi la siiya si marinkan ay uga gudbaan. Maraakiibtan ayay markaasi u sheegeen in haddii ay doonayaan in marinbiyoodkan muhiimka ah ay markaasi ka gudbaan, in ay qasab tahay inay ka amar qaataan ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Haddii kale waxaa roob looga dhigi doonaa oo markaasi lagu garaaci doonaa gantaalada lidka maraakiibta ee antishipka iyo diyaaradaha dronska ee halista badan. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada Shin Bet ee guumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi ku amreen shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee laga leeyahay Israa'iil in ay si deg deg ah ku joojiyaan duulimaadyada ay ku tegayaan magaalada Dubay ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa dhammaadka bisha lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligan oo xiisad ay markaasi ka taagan tahay gobolka Khaliijka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli kumanaan Israa'iiliin ah oo qorsheynaya inay u safraan waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta bisha lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno haatan loo diiday in waddankaasi ay u safraan. Magaalada Dubay ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka ay sida aadka markaasi ugu dalxiis tegayaan guumaysta Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi loogu deegaameeyey, gaar ahaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal markaasi ka geystay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Larry Johnson oo horey usoo hogaamiyey ciidamada CIA da ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta markaasi isagu sheegay in dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in ay si rasmi ah markaasi ugu sheegeen Maraykanka iyo Israa'iil in ay qayb ka noqon doonaan duulaankii weerarka xiga ee markaasi la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Telefishinka Almayadiin ayaa markaasi laga xaqiijiyey in waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay haatan markaasi doonayaan in ay qayb ka noqdaan howlgalka military ee markaasi la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan, weliba xilligan oo ay faruurta isku qanaysan yihiin Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraanna ay maanta hanjabaado culus markaasi u soo jeedisay dowladda Abu Dhabi, kadib markii hubkii ugu tirada badnaa ee guumaystaha Israa'iil ay markaasi ogolaadeen in la geeyo magaalooyinka waddankaasi Imaaraadka, magaalooyinka waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, si weeraro culus markaasi loogu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo.